Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa habeennimadii xalay soo gabagabeeyey wejigii labaad oo ay asteeyeen komishinku in la qaybiyo kaadhadhka codbixinta, islamarkaasina ay ka socotay saddexda gobol ee gobolka Sool, Togdheer iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sanaaduuqda ayaa gebi ahaanba ku soo xarootay degmada Caynabo ee gobolka Sool.
Goobihii iyo muddadu usoo dhammaatay 10-ka casho ahayd ayaana soo gaadhay ee gobolka Sool. Nabadgelya nagu soo gaadhay, nabadgelyana waxa weeye noogu soo xeroodeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga.
Waxaanad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Zaad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Zaad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Zaadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.